Maamulka Soomaaliyeed uu soo kordhay, laakiin runta waxaan kuu sheegayaa labada reer ee ugu badnaa ee kursiga soo fariista.
Xamse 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 isagaaba lambar one ka ahaaba halkaa kasoo degay. Waxaan ku uri Xamse nin la dhaliilsan kara maa magaras.
Waa kahaa baasha inay isbedesho baa la rabay. Marka hadda waan soo dhoweynayaa inuuna nin dambe oo Mareexaan iyo nin dambe oo Majeerteena kursiga fuulin. Hawiyena wax lama qaybsan karaan. Hawiye iyagoo soo farfadhiyay maamul samaysteen Galmudug la dhaho, kama ay celin karin. Xasan Sheekh Maxamed waa ka hadda maamulka Waqooyi Bari sameeyey. Ninka Daarood kamana celin karo, kamana celin karo dee. Haddii mid Hawiye la sameeyo iyo haddii mid Daarood leeyahay la sameeyaba, ninka Hawiye kuma dhaco. Nin baawar le baa marka la rabaa, sida Xamse oo kale. Ilaa hadda Xamse maamulkan qayb weyn buu ka qaatay in la sameeyo. Marka muxuu tarayaa Farmaajo? 5 sano soo fadhiyey. Kii ka horreeyay Cabdilaahi Yusuf ahaa, Baydhabaa walaalkii lagu dilay, waxba ma u tarin, Majeerteen buu ahaa. Marka dadka noocaasa xilka ma gayaan. Daaroodka kale ha loo dhiibo ee wax dhaqaajin kara, ee Hawiye wax la goosan kara, sida nimanka Ogaadeen oo kale, ee Xamse oo kale ha loo dhiibo. Maxay ahayd? Fiiri, Cali Khaliif Galaydh ra'iisul wasaare noqday. 2 sano markuu fadhiyey, Majeerteen mudaharaad bay bilaabeen: dooni mayno, nama matelo Puntland. Maxay ahayd? Waa kanaa bararaq waxaasay la yimaadeen. Hadda tiriibkaana nin Warsangeliya ama nin Dhulbaanta waa in laga dhigo Ogaadeen markuu kursiga ka dego, ha in ra'iisul wasaaraha laga dhigo, nin Hawiyaana kursiga ku fadhiyo. Waa sida aniga doonayo wey, saasaan ba rabaa, waa sida aan doonayno. Midda kale, maamul bayba hadda leeyihiin, waa inay helaan ra'iisul wasaaraha, waa inay helaan. Koonfur Galbeed waxay ku gorgortantaa guddoomiyaha baarlamaanka bay ku gorgortaa. Annagana waxaan ku gortamaynaa markaan.
Madaxweynaha maxaa raadin weysa intaad ku-xigeen raadinaysa? Ma
Madaxweynaha waxaanan u raadinayn anaa hadda kuu sheegaya. Madaxweynaha Xasan baanba ku qancaya, ka war. Xasan inuu joogaanba ku qancay, ka war.
Xasan nin adiga ma Xasan nin Hawiye ah.
Ha ahaado, ra'iisul wasaarahaanba ku qancayba, booskaasaanba rabaaba anigu, ka war.
Adigu ma han yeelatid haddaa wax raadinaysa muxuu ahaa?
Maba ka kicinaya. Xasan baanba la rabaa.
Wax jikada u
Xasan baan Daarood inuu doonayn baan ogahay.
Adigu su'aal baan weydiinaya.
Ukaadi, inaa ii kaadi.
Su'aal baan weydiinaya. Maya, maya, waa caadi we.
Ma Cawilow, Daarood inuusan i dooranayn baan ogahay, laakiin meeshaan ka xastaya waa aan la rabaa inaan fadhiyo, aan rabaa waa ra'iisul wasaaraha.
Adigu hadda
Halkaasaan fadhiyayaa, bartaas baan rabaa, because haddaan madaxweyne raadiyo, waa ogahay Daarood fara badan inaysan xildhibaanada isiinayn, waa ogahay. Laakiin in aan ninka Hawiye oo madaxweynaha ahaado, anna aan ra'iisul wasaaraha u diido oo aan halkaa fadhiyo baan rabaa. Wasalaamu calaykum. Waa ku socon kartaa, Cawilow.
Ha, ii kaadi, ii kaadi. Waxaan rabaa ninkan hadda, yarkan hadda le bow, adiga han maa yeelat, bow, han maa yeelat adiga han. Isaga maanta markuu madasha fadhiistay wuxuu yidhi: aniga dhibaato waxay u haya maamulka Waqooyi Bari. Adigu aabbaha kuwasi han maa yeelat, adiga tunka lugaaye, adiga tunka lugaaye, adigu han maa yeelatid. Yaad u sheekaysan ciyaalkan u sheekaysan, xaggay joogaan? Qofka ugu liita Daaradu waa Majarteen, wallahi billahi tallahi. Ceebtiinana Deni baa dibadda u soo saaray. Qofna waxba uma ogoli. Habeen walba nin saasaad u ooyeysaa, saasaad u barooraysaa. 34 sanaa lagu waday, 34-tii sanana waxaad ku darsatay inaad dhulka Daarood bixisid. Hanka ay sheegaysid maxaad u yeelan weyday? Hanka libaax adiga hanka sheeganaya, hanka maxaa u yeelan weyday? Maanta soo fadhiisatay adoo qanjidha burburan oo waxaan ku yidhi gintaal u ego, jarar u ego, qanja waaweyn. Soomaaliya luuqadda aad rabtay inaad ku hadashid, aad rabtay inaad adduunka uga qayb gasho, luuqad noocee ah? Maxaa rabtaa Soomaaliya inaad kaga noqoto madaxweyne? Soomaaliya qof jaahila looma baahna. Nin Qaramada Midoobay iyo dadweynaha la hadli karaa loo baahan yahay. Jaahil iyo jaahil ku dhalay cunaha buuran leh waxaa sameeyan baa dadka soo sameeyeen. Kaadiya.
Cadowga Daarood iyo Soomaali waa barey culus Majeerdheen. Anaa le habeen le maalin le kaadhkii Daaroodnimada anaa ka gubay. 11-kooda xildhibaan cirka ha la aadaa.
Haa, war ma le maqlahayaa?
Waxaaban u soo galaba cid wada hanaaqsan, cid wada qaylina.
Gabadhaas horta ma gabadha awrtablaa?
Qaylada dhaafa oo dadkii caayab kala daasheen wallahi.
Maya, waa aniga, aniga wey, aniga Daraawiish.
Horta anigu Xildhibaanadaas horta waxaan maqlayay halkan gabadhan horta kama qayb gelin oo yaa kuu tegay wiil yaroo le baan maqlayo maga Warsageliya wuxuu yahay. Warsageli horta lix xildhibaan buu ku leeyahay federaalka. Gabadha tan horta shan xildhibaan bay ku leedahay. Adigana ciddii kaaga qayb gashay annagu waa garananaa, iyadana ciddii uga qayb gashay waa la garanaya. Cumar Geelle, Ugaas Cumar Geelle iyo horta waxaa u fadhiyey Maxamed Cabdilaahi Cabdi Yuusuf baa horta u fadhiyey. Adigana ina Cali Ciid baa kuu fadhiyey. Shan xildhibaan bay horta gabadha tan qaadataa, afar guriga hoosaa iyo xildhibaan guriga saraa, shantaasay haysataa. Leelkasa wuxuu haystaa shan guriga sare ah iyo xildhibaan kore, lixdaasay horta haystaan. Carab Saalax waxay haystaan saddex federaal oo guriga hoose ah iyo kursigan ay ku fadhido Sacdiya ku dhufto guriga sare ah.
Afartaasay horta iyagu haystaan. Dashiishana waxay haystaan saddex guriga hoosaa iyo mid guriga sare ah. Horta xildhibaanada meesha yaalla horta waa intaa. Dhulmaanta wuxuu haystaa sideed guriga hoose ah iyo laba guriga sare ah. Horta xildhibaanadu 48 ama waa 47, 47 wey horta xildhibaanadu. Saasaana horta loo kala qaataa.
Awrtable waxba male miyaa iyagu awrtable?
Shan bay leeyihiin, shan. Shan xildhibaan bay leeyihiin.
Okay, Awrtable ma shan bay leeyihiin?
Shan bay leeyihiin.
Kaalay. Guulwado.
Afar guriga hoose iyo mid guriga saraa, shan bay leeyihiin.
Guulwado arrintaa waa ku Guulwado arrinta xaalmarin ka bixi.
Leelka sana Ha, leelka sanayna dabuuri oo arkaysuu hadlay wiilka niman kale leelka sana waxay leeyihiin shan guriga saraa.
Okay, ninkan waa khaldan yahay. Ninkan waa khaldan yahay. Ninkan hadda xisaabta haddii loo raaco uu reer walba siiyey, haddaynu xisaabino way ka badanaysaa intaa wuu iska hadlaya ninkan.
Wadu maxaa leedahay?
Ma inoo xisaabi, bal hadda aynu xisaabino 47 baad ku dhawaaqaysaa, haddana reer walba shan baad siisay.
Sug, sug, anaa kuu xisaabinaya.
Sugda may horta ii kaadi, horta ma ii kaadi, waxaan kuu sheegay wax yar.
Intaan kaaga dhaco.
Laba maya, hal su'aal aan ku weydiinaya, iiga jawaab.
Eeg, ma taqaanid ma taqaanidaada. Aan kuu xisaabinayo.
Ima
Gaashaanle, bal waa la xisaabinaya, bal muud galde gaashaanle, maxaa la qaylinaysaa?
Haye.
Ma hal su'aalaan ku weydiinaya, ii kaadi.
Haye.
Hadda reer walbana shan baad siisay iyo 10 iyo 12 baad siisay, haddana afka waxaa kaga dhawaaqaysaa inay 12 yihiin.
Siri.
Marka aynu isla xisaabino, shan shan ka bilow iyo toban toban, bal 47 inay tagto ila wad haye.
Anaa kuu bilaabaya. Dhulbaantiya Warsangeli waxay leeyihiin 16. Maxaa hadha?
Ku soco, waa kula xisaabinaynaa, ku soco.
lix iyo toban Halkaa markay leeyihiin maxaa hadha? Gebigoodoo meesha waxaa ku hadhay 30 xildhibaan. 30-kaa xildhibaan waxaa ka jirtaa 11 Leelkasel iyo Awrtable isku leeyihiin ka jar. Maxaa hadha?
Adiga eeg, sidee u xisaabinaysaa? Ma hoos baa ka bilowda mise kor?
War meeshaan doonaan ka bilowna wuxuu urintii.
War toorar waa imisa gaashaanle, waa imisa toorar?
Waa 47 inaad.
47, haye, maxaan ka jarnaa?
Waa 16 Dhulbahantii Warsangeli leeyihiin ka jar. 31 soo ma hadho?
Soco, ku soco.
31 baa hadha. 31-kaa waxaad ka jartaa lix uu leeyahay bahalkeer leeyihiin, lix ay leeyihiin Leelkase iyo shan Awrtable leeyahay ka jar. Maxaa hadha? 20 soo ma hadho? 20-ka hadhay waxaad ka jartaa afar Dashisha leeyahay. Maxaa hadhay? Lix iyo toban.
Axmed Harti dishisha dhan ba afar lamiya.
Ukaadi.
Afar bay leeyihiin.
Ukaadi. 16 baa haray, haye. Koob iyo toban.
Lix iyo tobankaas, 16-kaa Majeerteen u qayb.
See ma jirtan ugu qaybiyaa? Waxaad ka tagtay reeryo kalaad ka tagtay.
Oo isheeg deheerahan ka tagnay lakaa.
Dee Leelkase xagaa uga tagtay?
Leelkase lix baanu siino.
Oo ninka dee xisaabtiisa waa maran tahay, dee xisaab maran buu wadaa.
War nin Xisaabtaadu ma fadhido gaashaanle.
Ma fadhida baan ku fiiri.
Waayo Dee waa inaad
Leel ukaadi, ukaadi, may ukaadi inaad Inaad ukaadi day, 47 buu dhahay, sug haddaan kuu sheegaya day.
Wallahi ma fadhido wallahi. Xisaabtaadu caaqil oo cabsan tahay.
Wuxuu yidhi day shan waxaa ka jirtaa buu yidhi, waa Leelkase, okay.
Haye.
Shan Warsan geli, shan waxa sug, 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 maya.
Xisaabtu way cabsan tahay.
Xisaabtiisa ma fadhido, horaan kugu sheegay.
Waa ku celis, waa ku
Xisaabta inaysan fadhiyin marka hore kuu sheegay.
Waxaa waxee sug, Leelkase intee u taqaan?
Ukaadi, haddaan kuu sheegaya, sug, ukaadi, adiga waxaan kuu sheegaya 47 wey soo maha? 47 wey soo maha?
Ha.
Leelkase maxaan ka jaraa baa tiri?
Leelkase lix.
May, Leelkase may, sida kale u tirinanaa, Leelkase lix sii.
Lix sii.
Haye.
Okay, lix baan siiyey.
Haye.
Haye, lix baan siiyey, haye, haye, haye.
Awrtable.
Horta maxaan siiyaa?
Awrtablana afar sii.
Shan.
May, Awrtable afar sii, afar, afar.
Haddana maxabadda ka shatay afar baa siinaya.
Xabaddaa ka jar, afar waa.
Haye.
Ka jar. Maxaa hadhay?
10, 10 weeye, 10, haye, ku dar, ku soco.
10 iyo 16-kan isku gee Dhulbaantii Warsangeli imise yihiin?
16 ku dar.
Ukaadi.
26.
Inaad yarow had.
Haye.
26 soo maaha?
Ah.
Waxaa ku dartaa saddex Carabta Maxamuud Saalax leedahay.
Carabta Maxamuud Saalaxa.
Haa.
Saddex Carabta Maxamuud Saalaxa, 29.
Waraadha, Carabta Maxamuud Saalax waxay la qaybsataa 0.5 ay la qaybsataa.
47-kay ku jiraan, 47-kaasay ku jiraan, Harti iyo Daaroodoo dhan leeyahay.
War 29 baan maraya, haye.
Carabta reer Saalax waxay ku jiraan.
29 saddex dashisha leeyahay. Saddex dashisha leeyahay.
Bulmuudii kala bal.
Xisaabtaas
29 baan maraya.
Saddex dashisha leeyahay.
Xisaabta carays keento.
Saddex dishaan ku dar, hal xabo hadda ka jaray dishiisa, 32.
32 soo maaha?
Markii horena haa.
Maxaa hadhay?
32, haye, 32 weeye, haye.
Maxaa hadhay markaa?
Dee 47aad ka dhigtay soo maa?
Haa, maxaa hadhay markaa?
Dee Majeerteen baa hadhay, Majeerteen imisaa la siiyaa?
Marka halkaa 32, sideed halkaa ka hadhay, Iyo intii iyo toddobadii dheeray.
Wargaraad xisaabtaada iyo adigu cabsatiina muu nooga.
Horaan kuu sheegay anaa
Ma had Google-ka gal. Sidaas haddana waxaa ka jaraysaa, haddana waxaa uga soo jaraysaa desha guriga sare mid uga soo jaraysa haddana.
Ninka horaan kugu sheegay, ninka horaan kugu sheegay xisaabtiisa inayan fadhiyin.
Anaaba wareeraba.
Reerahan uu afar afar reerahan uu afar afarta iyo shan shanta
Kulahaa halla marna shan shan buu siinaya, marna afar afar, marna labo labo.
Google-ka hadda gal.
Kuleeyahay xabad baan ka jaray.
Google-ka weliba ku jiraanay.
Walaalkiis, anaa runta kuu sheega, ani dadkayga ma been ka sheega. Shan xildhibaanay qabaan, afar aqalka hoose iyo hal aqalka sare. Intaasay ku fadhiyaan meesha, shantaasay ku joogaan.
Shan waay.
Carabta reer Saalaxna 0.5 ay ku jirtaa, maba ku jirto Daarood, way ka carareen.
Maya, way ku jiraan Walaal, garow waa laga xulaa xildhibaanada.
Maya. Markaa saddex saddex usoo bandhigta, way carareen, waxay galeen 0.5, ayagaana hogaamiyey 0.5.
0.5-ka marka hore lagu eeg.
Waa tan Sacdii ku fadhiso baarlamaanka.
Maya, eeg. Sug sug. Sacdii xaggee laga doortay?
Maxay ku fadhisaa baarlamaanka?
Carab Saalax wuxuu wax ku qaataa, Carab Saalax
Sacdii xaggee laga doortay?
0.5.
wuxuu wax ku qaataa 0.5 kuma qaata, Meher Ismaaciil buu ku joogaa. Meher Ismaaciil.
War horta salaamu calaykum. War waa runteeda, horta 0.5 bay ku qaataan. Saddex xildhibaanoo guriga hoose ka soo qaataan. Kowdha garowana laga xulaa. Sidaa ugu
Saala waxaaba dhici haysiina shan kilix maxaa u siiseen?
Xulista iska dhaaf. Anaaba aqaana gabaraa deriskayga ah, 0.5 ay galeen, idinkee niga ordeen, Daarooday ka ordeen.
Ya maya, waa laga soo qaadaa. Garow waa lagu xulaa. 0.5 muxuu yuu qabsanaya?
Waxa la isku haysta maxaa waye?
Waan Asalaamu calaykum.
Ma governor ba Ma wasiir ba?
Anaa Carab Saalax oo ka hadli karaa.
Maxaa la isku haystaa horta?
Jiir oo salaamaya inaad
Xildhibaanadan maxay qabtaan? Xildhibaanadan maxay yihiin? Ma madaxweynaha, ma ra'iisul wasaare? Maxaa waay xildhibaanadan maxay qabtaan? Waxay qabtaan aan rabaa inaan ogaado. Waxa la isku haysta macnihiis ma fahmin, ani ku wareera meeshan.
Salaamaya inaad yar adiga iyo asxaabtaada iyo martida meesha saaran.
Maya, xildhibaanadan maxay qabtaan? Dadka maxay u qabtaan? Maxaa xildhibaanada la isku
Waxay u qabtaan dee, waxay u qabtaan xildhibaanadu waa kuwa madaxweynaha doorta.
Xaliima, hal mar
Adiga maxaa kaa siiya? Waa kuwa madaxweynaha doorta, waa kuwa guddoonka baarlamaanka doorta weeyaan. Ra-iisul wasaaraha ma doortaan xildhibaanadu.
Okay, idinka Idinka isku haysta, shicibka wax may u qabtaan?
Yay waxba u qaban ama wax u qabtaan yay u qaban, laakiin waa nimanka madaxweynaha doorta oo soo saara, waana muhiimada koowaad ee dowlad leedahay, waa sharci dejiyayaal. Inkastoo kuweena Soomaalida ay qariban yihiin, laakiin waa sharci dejiyayaasha adduunka. Koongareeska soo xildhibaan male aad Maraykanka adigu ku nooshahay.
Haddee haa, laakiin kuwan inta la iska doorto dad baa dadaa isku tagaa, hal maraa la door, laakiin qabiil kasta shanaan wataa, labaan wataa, saddexaan wataa.
Maya, madaxweynaha ayaa waxa ba xildhibaanka abbaaya ka muhiimsan. Xildhibaanku waa ninka koowaad.
Maya, haddee qabiiladan maxaa waaye? Qabiil kasta shan hadduu la imaado, magaaladii oo dhan shan shan bay noqoni.
Shan shantaasaa wax lagu faa'iidaa, la soco.
Horta bal ii kaadiya, may waxa fahmi la'nahay. Horta mawduuc ayaynu ka bixin. Mawduucu wuxuu saabsan yahay Siciid Cabdilaahi Deni oo yidhi maamulka Waqooyi Bari